Meel walbaad joogtiin waa idiin salaamay. Xaruntan waa xarunta horumarinta qoyska ee Rasmi, waxayna ku horumartay qaabka cilaanbaridda hablaha iyo qoysaska naagaha ee la qabay intaba way bartaan. Fursad wanaagsan waaye. Maanta qaybtii labaad waa xarag jarka. Kusoo dhawaada asxaabta. Xarag jarkan looma kala harin, waa ujeediin si loo wada faraxsan yahay. Hablaha jooga, hablana meel ku wada faraxsan yihiin waa iska ogtihiinba. Mar labaad iyo mar koowaadba xarunta kusoo dhawaada, xarunta labaad ee Rasmi. Mar oo ku salaamay. Marka hore waxaa lii sheegay inaa qalanjibisay, sheegay inaad qalanjibisay oo xafladaada mar dhow ay dhici rabto. Maasha Allah, maxaa adiga fikradaada oo aad damacsaneed inaad ku shaqaysato oo ku qalanjibisay? Ii sheeg xarunta waxyaabo badan ee qabataa liidhaa.
Sax, walaa horta shalay markaa imaanaya waxaa ahay ummi oo meel iska taagan. Markaa imaanaya farta hataa sida loo qoro ma ka siinin. Alxamdulilah, maanta waxaan ku faraxsanahay wax walba.
Maasha Allah. Marka xaruntan maxay aad ugu hormartay?
Waxay ku hormartay barashada make-upka, cilaanka, faraada ka hadalka, wax walibo.
Farkaadal maa dhahda?
Faraada ka hadal.
Farkaadal oo maleynaya, farkaadal maa lisbaraya isdhe.
Faraada ka farka hadal.
Sax, aadaa ugu mahadsan tahay sidaa igu sheegtay xarunta waxyaabaha ay ku horumartay. Cilaanka waa mid loo baahan yahay iyo make upka in la barto. Hablaheena Soomaaliyeedna aaday u xiiseeyaan in shaqo aan taas ka wanaagsan inay jirto. Hablaha uroon ma walahanaa maleynaa.
May, adoo gurigaaga jiraa ku shaqaysane caruurtaada karsanaayo.
iyo adoo meel kasta
Xirfad waxaa aad u mahadsan, waxaa u mahadcelinaynaa Macaan Rasmi.
Macaan Rasmi aaday u mahadsan tahay. Wax walbana oo meeshaan yaalla ayadaa ka mas-uul ah. Wax walba oo maanta meeshaan xaruntan ku hormartina ayadaa fikradeeda leh. Aad ayay u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay xarunta Rasmi xarun hormartay oo tagta waaye. Maxaa la dhahayay, horumar wacan.
Waxaan hami u leeyahay inaan meel furto oo anigana dadka sii maxay tababaro.
Sax waaye. Qof meeshaan markuu imaanaya zero ku taagana ahayd.
Zero waaye.
Hadda maanta hantidii shaqadaa gacanta ku haysaa.
Maasha Allah, haa.
Maasha Allah. Gabdho, idinkana haddaa rabtiin sidaanoo camal inaa u qalan jibisaan oo cilaan saaris iyo make up wax walba aa barataan, la soo xiriir xarunta. Waxay ku taalaa isbitaalka Sumeel agtiisa, Albarako. Xaruntan xaruntii labaad waaye. Xarunta weynne waxay ku taalaa isbitaalka Xoogga. La soo xiriir lambarada shaashada saaran. Maxaa la dhahayay, horumar wacan aan ku leeyahay. Arkaysaan meeshaan aa ujeediin waa sabuuradii gabdhaha wax lagu baraayay. Ardayad hore u qalin jibisi waaye, haddana macalimad waaye. Waxa ay sawiraysaa oo aad u qurux badan. Maxaa la dhahayay, gabdhaha rabaan inay sidaan oo kale horumar u sameeyaan, lambarka shaanshada saaran hala soo xiriiraan. Ani waxaan rabaa ubaxaan oo kale inaan hadda sawiro, cilaansaarkana aan qaybka dhinacayga aan ka barto, inaan cilaan saaraa rabaa, anna aan barto. Maxaa la dhahayay, ilmihii gabdhaha inaan u saartaa rabaa. Markaa gabdho dhal ilaah gabdhaha ay siiyo. Wadanka wuxuu horumar ku gaara habla waaye. Habla, waxaan idin leeyahay indhaha kala qaada, indhaha kala fura, dhan walbaa ka shaqaysan kartaa. Soo wac lambarada shaashada kaaga yaalo. Gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Ka faa'iidays wacanaa idin leeyahay gabdho, intaa fursad leedihiin ka faa'iidaysta. Hable, intaa fursad leedihiin oo xaamilo aan noqonin, idinkana ka faa'iidaysta. Ani ayaa tijaabinayo isiga ubaxaan aa sawirtoo kale aa rabaa inaan sawiro. Sug, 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 intaa ku sawira haddana. Sismo. Okay, saa dhadhaaday, soo dhaaday. Waa soo dhaweey mugoadhi idinka idin taalaa. Waa soo dhaweey, waa soo dhaweeyey. Gabadheeda haddaa dhal waa u saarana. Maxaan iigu dhacay xaruntaa inta ii dhiman ka dhammaystirnaa. Fursaddan yaa idin dhaafin.
Asalaamu calaykum. Maanta waxaan iskugu imaanay daafurka qaybta labaad ee xarunta horumarinta qoyska Rasmi. Qaybteeda koowaadna waxay ku taalaa agagaarka isbitaalka Xooga ama Tarabuunka. Qaybteeda labaadna maanta aan u joogna xarijarkeeda waxay ku taalaa isgoyska Albaraka. Xaruntan waxay qabataa waxyaabo badan ay qabataa. Waxaa ka mid ah sida barashada cilaansaarka, barashada makeupka iyo barashada dabista timahoo kale, qurxinta gabdhahoo kale qeyb ay ka tahay qaabkay u baran lahaayeen. Dhowr dufcadood way ka dhammaysay, ugu yaraan ilaa 10 dufcadood. Haddana dufcadooyin kale way dhigtaan. Waxaan rajaynaynaa in goordhow iyagana ay dhammayn doonaan. Dumarku saa wada ognahaba, xirfaduhu waxay muhiim kaalin aad u weyn ay ugu jirtaa, maadaama gabdho aanu nahay, aanu u baahan nahay xirfadda, kaalin weynna ay ka qaadan karto in nafsadeena aan horumar gaarsiino. Haddii ahaan lahayd qoyskaago kale ay ku anfacayso, haddii xirfaddu aad baratana maalin maalmaha kamida meel kaaga soo baxaysa, adoo gurigaaga joogaa ku shaqaysan kartaa, adoo u baahan.
Maanta qoyskaaga wax ugu qaban kartaa. Soo xirfadda marka laga soo tago dhanka maadiga oo kale, xirfadda dumarku aaday muhiim ugu tahay. Soo mar kale iyo mar kale waxaa idinku bogaadin lahaa in xirfadda aad xoogga saartaan. Xitaa maanta haddii aad isleedahay muhiim kuuma aha, beriya muhiim kuu ahaan doontaa, insha Allah. Ku dadaal sida aad u baran lahayd, aadna u noqon lahayd xirfadla nafsadiisa horumar gaarsiiya. Aad aa umahadsantihiin, soo dhawaada idin leeyahay. Waxaan rajaynayaa xarumaha intaan ka badan in degmooyinka qaar aana gaarsiin doono, insha Allah. Intaan kuma ekaan doono, gobolada qaar oo kale waa gaarsiin doonaa, maadaama arday badan ay naga soo codsadeen, insha Allah. Wax walba waqtigay leeyihiin, waqtigiina sugta, waan idin soo gaari doonaa hadduu ee baraali ka noqdo. Aadaa umahadsantihiin, soo dhawaada.